Tartanka Ramadaan Cup ee ka socday degmada Kaaraan ayaa lasoo gabagabeeyay, iyadoona koobka la guddoonsiiyey kooxda Adkeysi oo ku guuleysatay tartanka. Waxaa sidoo kale koobka lagu soo dhaweynayay guddoomiyaha cusub ee degmada Kaaraan. Tartankani kubadda cagta ayaa ahaa mid isdhexgal bulsho ah, kaasi oo maamulka degmada Kaaraan u qabteen 20 koox oo ka kala socotay waaxyaha kala duwan ee degmada. Qaar ka mid ah mas'uuliyiintii degmada oo ka hadlay koobta ayaa waxay ugu hambalyeeyeen dhammaan kooxihii tartamay guusha ay gaareen.
Hambali Adkeysi iyadana BM Sports hambali ayaan leeyahay. Iyada Bonder ayay ka tirsaneed ciyaartooydaas, waa ciyaartooy oo Serie B iyo Serie C isu darsan. Waxaan leeyahay kubadda sideeda cadi madow waaye. Guddoomiyaha cusub ee degmada Kaaraanna waa noo jooga, hambali ayaan leenahay.
Waxaa meeshaan koobkii ku guulaystay cayaaro haddii la cayaaro cad iyo madow waaye. Waxaa Adkaysiyaa guulaysatay. Waxaa iidana dadaashay iiduna oon ka liidan BM oo iidana dadaashay oo cayaar sharaf lena soo muujisay. Soo dhowaadaan leh lamadiinaba, waa kii raayay iyo kii kaliba. Waa mahadsantihiin, waa idin soo dhowaynaynaa.
Labada kooxood oo halkan ku ciyaartay waxaan leeyahay dhammaantiin waxaa soo bandhigteen ciyaaro wanaagsan. Waxaan leeyahay kooxdii badisay hambalyo, hambalyo. Kooxda dambena waxaa sugaynaa sanadka dambe inay qaaddo ayagana koobka.
Guddoomiyaha cusub ee degmada Kaaraan, Faarax Cadaani Maxamed, oo koobka guddoonsiiyey kooxdii guuleysatay ayaa sheegay in uu ka shaqeyn doono horumarinta isboortiska. Waxa uuna xusay in garoonka cayaaraha ee Qoob Dooro ee degmada Kaaraan uu gacan weyn ka geysan doono ka shaqeyntiisa.
Annagoo ku faraxsanahay anigoo cusub inaan kasoo qayb galo maanta cayaartan aad u qurux badan. Intaa markaan ka gudbo, guddoomiyaha isboortiga degmada Kaaraan, aadaa u mahadsantahay adiga tiimkaada iyo qabaqaabada halka ka socoto. Garoonkan waa garoonka Qoob Dooraa la dhahaa, waa garoon qadiimiya oo wanaagsan oo weyn oo taageeradiisana badan tahay. Duruufo badanaa ka muuqdo, duruufaha ka muuqdo maamul ahaan kaalinteenaan ka geysan doonaa insha Allah hadduu Ilaah ka raali noqdo. Cayaarta dambe oo sidaan oo kale loo soo xiri doono waxaa ka muuqan doona isbeddel waxqabadka aan qabanayn oo ballan qaadnayna ka mid noqon doontaa.
Xildhibaan Maxamed Cajiib oo ka mid ah xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa sheegay in uu ku faraxsan yahay kasoo qaybgalka tartanka kubadda cagta. Waxa uuna sidoo kale ka codsaday shacabka degmada inay la shaqeeyaan maamulka.
Marka aadaa ugu faraxsanay sportiskan, marar badana anoo dhiirigelinayo oo ururo dhalinyaro iyo bulshada rayidka ka socdaa kasoo qaybgeli jira. Maanta anoo siyaasiga kasoo qayb kale waa ku faraxsanahay. Waxaan rabaa bulshada waxaan kula dardaarmayaa iyo dhammaan waxgaradka degan degmadaba inay maamulka taageeraan, inay garab istaagaan, in muruq iyo maskax iyo maal intaba la iskugu geeyo si loo wada guulaysto.
Aamin Xaaji Xuseen Maxamed, Warbaahinta Qaranka Soomaaliya, Muqdisho.